Soomaaliya oo socdaal shaqo ku jooga dalka Talyaaniga ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaas oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dhinac. Guddiga dib u eegista hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalk ayaa tababar u furay shaqaale cusub oo guddigu qaatay si sare loogu qaado xirfadooda. Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo falalka maleeshiyada Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dalalka Turkiga iyo Suudaan ayaa kala saxiixday heshiisyo iskaashi ah oo kor loogu qaaday dhinacyada tamarta, beeraha, korontada iyo adeegyada bulshada. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatanna u diyaar garooba warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo socdaal shaqo ku jooga dalka Talyaaniga ayaa waxa uu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dhinac. Waryahayaga Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro ayaa warka nooga soo diray magaalada Rome ee caasimadda Talyaaniga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo booqasho rasmi ah ku jooga waddankan Talyaaniga, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Rome, ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha waddankani Giuseppe Conte, iyadoona labada dhinac ay ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya Talyaaniga iyo weliba Soomaaliya. Intii uu kulanka socday ayaa ra-iisul wasaaraha waddankani Giuseppe Conte waxa uu ballanqaaday inuu Talyaaniga hormuud u noqon doono caawinta dalka Soomaaliya, islamarkaasna Talyaaniga iyo Soomaaliya ay wax badan wada qabsan doonaan ku aadan dhinaca xiriirka ganacsiga. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo qayb ka ahaa kulanka ay qaateen madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha waddankani ayaa saxaafadda la hadlay, isagoona sheegay in wax badan laga wada hadlay. Wasiirkana waxa uu yidhi:
Madaxweynaha waxaa markii ugu horreysay lagu soo dhaweeyey salaan sharaf oo iyadoo la saaray calanka Soomaalida iyo calanka Talyaaniga intaba. Kabacdina madaxweynaha wuxuu ra-iisul wasaaruhu kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Talyaanigu, maxaa la yihahdaa, Giuseppe Conte, wuxuu kusoo dhaweeyey xafiiskiisa, meeshaasoo ay wadahadal dheer ku yeesheen. Mashaariic gaara lagama hadlin hadda. Waxaa lagu heshiiyey in la xoojiyo xiriirka labada dal oo heer kale la gaarsiiyo. Wuxuu ra-iisul wasaare Conte qiray in Soomaaliya intii uu madaxweyne Farmaajo la doortay ay maaragtay, maxaa la yihahdaa, ay kaalin fiican kaga jirto adduunka Soomaaliya. Wuxuu aada u tilmaamay xiriirka Geeska Afrika ee soo xoogsanaya, ee soo wanaagsanaanaya, iskaashiga ka jira. Gaar ahaan wuxuu dul istaagay heshiiska saddexda dal ee Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea dhex maray oo aada u ammaanay, iyo dabaysha iskaashiga ee gobolka oo dhan ka socota. Marka aada ayuu madaxweynaha arrintaas ugu ammaanay oo uguna tahniyadeeyey. Marka heshiisyada la xiriira mashaariic gaarihi waa inuu ka horeeyaa isfaham guud oo xoogan. Kaas ayaa maanta suurto galay. Waxaa muuqatay commitment ama go'aan dhab ah oo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ka muuqatay inuu doonayo in xiriirka Soomaaliya Talyaaniga aada loo xoojiyo, heer sare lasii gaarsiiyo, gaar ahaan sidaan hore u sheegay dhanka iskaashiga dhaqaalaha oo dabcan Talyaaniga laga filayo taageero badan inay gacan fiican ka geystaan. Wuxuu kaloo ballan qaaday ra-iisul wasaaraha Talyaanigu Mudane Conte in Talyaanigu iyo isagu gaar ahaan ay noqon doonaan, uu noqonayo champion ama uu hormuud ka noqonayo dibdhiska iyo xoojinta dhaqaalaha Soomaaliya iyo oo Yurub dhan iyo adduunkaba uu rabo inuu maaragtay kaalintaas ciyaaro.
Iyo isagoo codsaday in Soomaaliya iyo Talyaanigu ay soo cusboonaysiiyaan xiriirkoodii dhaqan dhaqaale iyo waxbarasho ee ka dhexayn jiray. Marka wuxuu ahaa kulan faa'iido badan u yeelan doona dadka iyo dalka Soomaaliya.
Madaxweynaha inta uu joogo waddankan Talyaaniga ayaa sidoo kale waxa uu la kulmayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankani. Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajirow, warbaahinta qaranka, magaalada Rome, waddanka Talyaaniga.
Guddiga dib u eegista hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalk ayaa tababar magaalada Muqdisho uga furay shaqaale cusub oo guddiga uu qaatay si xirfadooda sare loogu qaado. Waryahayaga Maxamed Nuur Shariifka ayaa qodob wareedkan inoo haya.
Shaqaalaha guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ayaa tababarkan waxa uga furmay xarunta guddiga, waxa uuna soconayaa muddo 2 maalmood ah. Tababarkan ayaa shaqaalaha waxaa lagu barayaa qaabka uu guddiga u shaqeeyo, waxa hor yaalla, waxaana furay guddoomiyaha guddiga la socodka dib u eegista dastuurka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waxa uuna sheegay in qofka shaqaalaha looga baahan yahay qabashada waajibaadka shaqadiisa iyo sidii uu gudan lahaa, iyadoo guddiga la socodka dib u eegista dastuurkana laga sugayo howl culus.
Waxaan markaa hambalyaa idin leeyahay hawshaas iyadoo aynan cidna u marinoon beel iyo qof kale ina marin, inaad aqoontiina iyo kartidiina Ilaahay iyo nasiibkiina intaa dad badan baa idinla galay oo aan helin. Waxaan markaa hambalyaan idin leeyahay hawshaas aad iyadoo aynan cidna u marin oon beel iyo qof kale ina marin, inaad aqoontiinna iyo kartidiinna Ilaahay iyo nasiibkiinna intaa idin siiyey. Dad badan baa idinla galay oo aan helin fursaddaas. Marka fursaddaas hambalyaan idin leenahay. Midda labaadna waxaan idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada shaqada, ku soo dhowaada shaqo aan cidi idinka lahayn, ku soo dhowaada dadka Soomaaliyeed, dadkii u soo kacay oo dhallinyarada ahaa oo aqoon-yahanka ahaa oo la rabay dalkan inay ka saaraan culayska haysta dhibaato, hadday tahay mid amni, hadday tahay mid dhaqaale, hadday tahay mid ay tahay siyaasad, dhaqaale iyo bulsho, wixii dalkan dhibaato ka jira. Yacni dadka la rabaa inay u istaagaan waa idinka iyo kuwa kaloo idinla mida, ama shaqo ha hayeen ama yaysan hayn. Waxaan rabnaa dalkaani cidina idinkama leh.
Shaqaalahan ayaa ku guulaystay ka mid noqoshada shaqaalaha guddiga la socodka dib u eegista dastuurka kadib imtixaan ay galeen dad soo codsaday. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Banaanbax looga soo horjeedo maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab oo dhibaatooyin kala duwan ku haya shacabka magaalada Beled Xaawo ayaa ka dhacay magaaladaasi, iyadoo banaanbaxa ay ka qayb galeen maamulka degmada iyo boqolaal ka mida bulshada halkaasi ku nool. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Macalin Aadan oo ku sugan magaalada Beled Xaawo.
Boqolaal shacab oo sameynaya banaanbax ayaa isugu soo baxay faras magaalaha degmada Balad Xaawo, waxayna dibadbaxani uga soo horjeedeen kooxda Al-Shabaab oo ay sheegeen inay markaasi dhibaatooyin ku hayso shacabka degmada Balad Xaawo iyo weliba deegaanada markaasi hoos yimaada. Gudoomiyaha maamulka degmada Balad Xaawo Maxamuud Xayd Cusmaan iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo Cali Xasan Deer ayaa halkaasi kula hadlay shacabkii ka soo qayb galay banaanbaxani.
Waxaan u baahannahay marka in aad saacaadkan iyo qaala waqiiladan iyo kuwaan Ilaahay dadka ha dhaafiyo, Ilaahayna ha hanuuniyo, waxay ku jiraanna Ilaahay ha ka saaro qulubtooda wax Allah geliyo. Waxaan idiin sheegaynaa marka qolada sixir bararka ah oo dadka ku qaayeeraysa ma laydinka yeelaayo, dadkana dushiisa kuma faa'iidaysa. Mucaahadada anakii Shabaab nama dhex taallo, nama dhex taallo, heshiis nama dhex yaallo, ma wada hadallo. Haddaan wada hadlayna waxaan leeyahay dadka iska daaya, gaadiidkana iska daaya, qaatilimadana iska daaya, edabdarrada iyo dadka masaakiinta oo dilaysana dhaqaatiirtana iska daaya.
Marka Soomaali oo dhan baa go'aanka asaga haa cunay. Marka reer Balaxaawo waddo fiican iyo maarata shaqo fiican ayuu maamulkiina u horseeday, nidaamka dawliga ayuu bilaabay. Adinkana inaad ku taageertaan baa laydinka rabaa. Waxyaa tilaabo haddii la qaado, caqabado waa imaanaya, waxaa soo baxaya.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo.
Akademiyada cilmiga fanka iyo suugaanta ayaa waxa ay dhiirigelin u sameyneysaa qorayaasha da-da yar ee Soomaaliyeed si loo dhiirigeliyo korna loogu qaado kobcinta xirfadda qorayaasha Soomaaliyeed ah. Haddaba guddoomiyaha akademiyada fanka cilmiga iyo suugaanta Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax ayaa arrintaasi uga waramay telefishinka qaranka, waxaana uu yidhi:
Haddaynu nahay maamulka akadeemiyada, dhiirigelintani waxaa daba socda la eegayaa waxa weeyaan marka dambe buugag tayale iyo qoraayaal tayale inay soo baxaan. Ujeeddada wax yar bay ku bilowdaan hawl, marka dambe way ballaartahay, dib bay markaa hadhow wax ka noqotaa. Waxaan is leeyahay ilaa 12 qoraa ayaa maanta meesha buugagtooda kusoo bandhigay. 12-kaa qoraa waxa weeyaan buugagta ay soo bandhigeen ama ay soo bandhigayaan waa buugaag kala aragtiyo duwan oo nin walba sidii uu islahaa. Ilaa buugga marka la qorayo baahina way keentaa bulshada ka dhex jirta, jacaylka qoraagana wuu keenaa buugga in la qoro. Qoraaga laftiisaa wax jeclaada, baahi bulshada dhex taalna way keentaa in la qoro. Marka dhammaantood waxaan is leeyahay midba waxa uu ka hadlayaa muhiimaddiisa iyo ahmiyaddiisuu leeyahay. Laakiin su-aal waxaa ah, maxaan maanta u baahana haddii buuggii jacaylkii qoraha ku jiro oo wixii maanta loo baahnaa mararka qaarkood uu ku jiro, laakiin su-aal mar walba qofka qoraha inay hor taallo ay tahay waxay tahay maxaa loo baahan yahay maanta? Maanta maxaa loo baahan yahay in wax laga qoro? Iyadoo wixii loo baahnaa ay muuqdaan ay yaallaan, haddaad wax kale wax ka qorto waxaa weeye waqti badan baad meel kale oo aan wanaagsanayn baad gelisay, waqti baa kaa lumay. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu cudurka ama dawada bulshadeenna maanta u aragno sidii dhakhtarkii loo keenay ninka buka.
Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ku saabsanayd xuska dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, kaasoo ay kasoo qayb galeen shacabka iyo culimaaudiinka ku nool magaalada Gaalkacyo. Warkan waxaa halkaasi kasoo dirtay waryaheena Safiyo Sheekh Cali.
Isku soo bax lagu weyneynaya dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa maanta lagu qabtay Gaalkacyo. Munaasabada xuska dhalashada waxaa soo qaban qaabiyey culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, waxaana ka qayb gala boqolaal dadweyne ah, mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo, kan gobolka Mudug, ayagoona socod ku soo maray wadooyinka waaweyn ee Gaalkacyo, waxayna qaadayeen qasaa'idooyin nabi ammaana. Qaar ka mida mashaaqida gobolka Mudug ayaa isku soo baxa ka soo jeediyey mucjisaadkii sowbanaha iyo taariikhdiisa oo kooban.
Ka hor wixii ka dhaca waxaa la yidhaahdaa irhaasaad baa la yidhaahdaa. Waxaa loogu gogol dhigayaa meeshaa nin boqorana rabbihi inuu ka soo socdo ayaa dadka la sii ogeysiinaya. Waa tii ka dhacday rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ee ay malaa'igtu hoosin jireen habeenkii uu rasuulku dhashay. Waxyaalihii dhacay weeye, asnaamtii oo dhan baa sanka mudatoo dhacdhacday, xayawaanaadkii dhammaabaa waxay ku hadleen luqatulcarabiya bay iskugu bishaareeyeen.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tacdiimiyey soom ayuu ku tacdiimiyey maalintii maalinta uu dhashay soom ayuu ku tacdiimiyey. Waxaa laga yaabaa dadka gobolkood inay soomkii ku tacdiimiyaan, qiradii ay ku tacdiimiyaan, ijtimaacii masaajidda kulankoodii ay ku tacdiimiyaan, inay macnaha ay waxa weeye salligii ay badiyaan.
Degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa muslimiinta ugu hambaleeyey bilashada bisha Mawlid oo uu dhashay nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee.
Waa maalintii labaad oo damaashaadkii iyo farxaddii mawludi nebi aanu ka qayb gelayno.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay in diinteenna iyo nebigeenna la isxasuusiyo oo la weyneeyo. Marka ciddana dhahaysa nebiga laysma xasuusin karo ama maaragtay lama weynayn karo, lagama yeelayo haddii Ilaha idmo. Waanu raacsannahay, waanu ku faraxsannahay. Intii soo abaabushanaya ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan ayaa isku soo baxa lagu weyneynaya dhalashada nabigeena Maxamed ee maanta lagu qabta Gaalkacyo ka hadlay. Safiyo Sheekh Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.
Wararka dibadda haddii aanu eegnana daawadayaal, dalalka Turkiga iyo Suudaan ayaa kala saxiixday heshiisiyo iskaashi oo hor leh, kuwaas oo ku saabsan dhinaca tamarta, beeraha, korontada, xoolaha, gaadiidka, duulimaadka, caafimaadka iyo waxbarashada. Heshiisyada ayaa waxaa magaalada Khartuum ku kala saxiixday madaxweyne ku-xigeenka dalka Turkiga iyo ra-iisul wasaaraha Suudaan, waxaana la doonayaa in wax badan ay ka bedelaan heerka nololeed ee bulshada Suudaan, labada dowladoodna ay faa'iido ka helaan. Waxaa la sameynayaa guddi isku dhafa oo dardargelin ku sameynaya sidii mashaariicdaas loo fulin lahaa, kuwaasoo si joogto ah uga shiraya howlqabadka la mudeeyey iyo farsamo ahaan sida mashaariicdan looga dhigi lahaa kuwo waxtar leh, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha waddanka Suudaan. Labada dal ayaa sidoo kale kala saxiixday heshiis dhinaca militariga ah, kaas oo Suudaan looga caawinayo horumarka habka difaaca. Waxaa la rajeynayaa in uu kobco xiriirka ganacsiga ka dhexeeya Suudaan iyo Turkiga, taasoo la doonayo 5ta sano ee soo socota inuu gaaro ilaa 10 bilyan oo dollar sanadkiiba. Diyaaradda calanka Turkiga ku duusha ee Turkish Airlines ayaa kordhinaysa duulimaadyada ay ku tegayso Suudaan Khartuum iyo Boorta Suudaan, taasoo fududeynaysa isu socodka labada dal iyo ganacsigoodaba. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Xasan Cali oo warka idiin soo jeedinayay, dhammaan saaxiibadii warkaygala qaybgalaba daawadayaal, annagoo isku duubantan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo.